Maantay Xamar nabadgelyo iyo naruura ka socota. Nimankaasina niman dagaal doonaya maaha. Waddankoodii waa dhisteen, isku filaanshay gaareen. Innaga keenaa raba hadda marka in laga shaqaysiiyo oo khalkhalkaa la geliyo inu daba marno. Marka waxaan idinka mahad celinayaa ajiibadda aad soo ajiibteen iyo waktiga aad idinku dheeraaday oo idinka tacsiyeynayna. Intaa ka bacdii, warbixin baa aniga laga sugaayey, insha Allahu. Halkan annagu ka tagnay, waxaanu u tagnay Xamar suldaankii, ugaaskii Murursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Farcade. Taas ayaanu ka qayb galnay. Kabacdiina intaasoo dadkii Muqdisho deganaa oo beesha Hawiye ahaa aad bay u soo dhoweeyeen dadkii meeshaa yimi. Ninkaasina wuxuu noqday ugaaskii ugu baalkaysnaa oo nin da'yar oo nasiib leh buu ahaa. Soomaaliya o dhan baa isugu timi. Aad baa loogu dadaalay, nabadgelyada laga hadlay, waa la kaftamay. Waxaa lagu kaftamay: Hawiye waxaad haysaan, wixii mooda waa mood, wixii noola soo celiya, hadday beer ahayd iyo hadday guri ahayd iyo hadday ahayd, ma garanaysaa, bogcad, iyaguna waa qaadanay bay leeyihiin, insha Allahu. Dadkiina aad buu isu bartay. Hawiyihii waagii horeeto, kaftan baga hayga ahaatee, hudheyl bay dadka ku dooran jireen ama meel bay qof intay qaadaa oran jireen waa ku dooranay, laakiin hadda wayna bareejayeen. Bareejaa moodaa Daaroodka inay siiyeen. Xafladdan waxay ahayd xaflad bareejo siisay bay ahayd Daaroodka siduu u doorto dhaqanka oo kaleeto, macnaha qaabkay u soo agaasimeen, meeshay dadka ka keeneen, siday dadka u sooreen, wayna bareejayeen. Marka taasina waa taas. Waxaan kaloo leeyahay, hadalka badin maayo, insha Allahu. Meeshaanaynu joogno waxaynu ku haysanaa nabadgelyo. Nabadgelyaduna waa qaali, waad garanaysaan. Ilaahay wuxuu yidhi amni, amnigaa loogu hormariyey. Amnigana waxaa ka shaqayn kara waa cuqaasha, isimada. Isimadu waxaa la yidhahdaa siyaasadda kuma jiraan, laakiin markii lalahaa 12 naqiiban, 12 nabadoon reer Binu Israa'iil markii loo dhisaayey, waxay ahayd in macnaha lagu saleeyo reer walba makaankiisa iyo kala celintiisa iyo xadgudub inaan isku samayn, uu ogaado meesha uu leeyahay, waddada uu maraayo, nidaamka uu maraayo. Haddii marka la yidhahdo isimadu siyaasadda bannaankaa ka istaageen, haddii waddanku akhri maayo. Waad garanaysaan asxaabigii Sacad bin Mucaada oo nebigu carshiga u gariiray oo nabadoonka ahaa oo reer Binu Israa'iil xakumay. Muxuu ku xakumay? Waxay yidhahdeen waa ku kalsoona odagayeen weeye. Nabi Alla waa ku kalsoona odayga. Wuxuu yidhi wixii ooriga ka fiiriya, naagaha iyo carruurta sii daaya, inta kale rasuulka u dheeraya. Maalintuu nabiga la kulmay wuu xanaaqsanaa, wuxuu yidhi muxuu sheegayaa? Laakiin maalintuu noqday reerkiisa wuxuu yidhi idinla hadli maayo ilaa aad Nebi Maxamed rumaysaan, wax hadal idinkama dhaxayo. Markii dambena wuxuu keenay reerkiisa hore islaamka. Waxaa la doonayaa innagu inaynu sidaasoo kale ula xiriirno, wixii amniga ah ka shaqayno, wixii masaalix dalku jiro ka shaqayno. Siyaasiga wax xumaynaya ama danta gaara watana in, ma garanaysaa, la iska qabto. Siyaasigu waa siyaasi, berri nin buu heshiis la yahay, saa dambe kay wada socdeen bay lid isku yihiin. Waad garanaysaa maanta Xasan Sheikh iyo ragga ka hor jeeda waa nimankii shalay Farmaajo wada ridayay wey, oo ku doodayay oo meel walba ka gelayay oo lahaa waxaasuu rabaa. Maantana iyaguna iska hor yimi. Dadku marka inuu fiirsado buu rabaa oo aan danta siyaasiga waa jaranjaro, horaa loo sheegay. Jaranjaradaas markii uu ku fuulo meesha wuu ka tuuraya meesha saa loogu soo korin ama cidiigu iman. Marka siyaasiga xun inaynu iska ilaalino wey, inaynaan la tacadufin wey, inaynu nanaano walaalow maxaad noo qabanaysaa, maxaad noo haysaa, maxaa dalka ka qabatay, intaasaa dhacday, dhaqaale xumaa dhacday, dagaal baan gallay, maxaa nagu soo kordhisay? Laakiin maanta hadduu yidhaahdo maanta wax rogaya, garabna lagu siiyo, dee waddanku waa burburaya. Burburkana inaga dulmi kuma jirto. Maantay Xamar nabadgelyo iyo naruura ka socota. Nimankaasina niman dagaal doonaya maaha. Waddankoodii waa dhisteen, isku filaanshay gaareen. Innaga keenaa raba hadda marka in laga shaqaysiiyo oo khalkhalkaa la geliyo inu daba marno. Caqligii innagana waa ku xaman jiray, laakiin hadda waxaa moodaa xaaladdeenu inay si tahay Waxaan leeyahay Ilaahay hayna garansiiyo wanaagga iyo isuulowga iyo bulshada siday u nidaamsan tahay iyo siday u qurux badan tahay iyo nabadda ay ku nooshahay. 800 oo kilomitir baynu waxaynu ku maraynaa gaari cad oo nabadgelyadaas Ilaahayna siiyey, Ilaahayna aynu ugu xamdi naqno, adkaynana siday horeba u adkayd aynu u adkayno, aynaan iska talagelin nin siyaasi ah, inaan iska talagelin. Haddii siyaasaddu qalloocdo oo ninka aynu maanta inoo madaxda ahay uu wax qalloociyana, dee inta wax u sheegi lahay waa oqaasha iyo isimada iyo waxgaradka. Isaga nafkiisa in dalka lagu sii daayo oo uu suu doono ka yeelana looma baahna. Waa in lala xisaabtamaa oo dadka la xisaabtamaya noqdaan asxaab alcuquul. Intaasaan leeyahay. Hadalkii iyo qabadii iyo baahidii iyo waa oran lahaa, waxyaalo badan waa sheegi lahaa aanu soo aragnay, laakiin waqtiga ayaa hadda xoogaa maaragtay gabagabaa, waa la caajisay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.
Maantay Xamar nabadgelyo iyo naruura ka socota. Nimankaasina niman dagaal doonaya maaha. Waddankoodii waa dhisteen, isku filaanshay gaareen. Innaga keenaa raba hadda marka in laga shaqaysiiyo oo khalkhalkaa la geliyo inu daba marno. Marka waxaan idinka mahad celinayaa ajiibadda aad soo ajiibteen iyo waqtiga aad idinku dheeraaday oo idinka tacsiyeynayna. Intaa ka bacdii warbixin baa aniga laga sugaayey insha Allahu. Halkan annagu ka tagnay, waxaan ugu tagnay Xamar suldaankii, ugaaskii Murursade, Ugaas Cabdirisaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Farcade. Taas ayaanu ka qayb galnay. Kabacdiina intaasoo dadkii Muqdisho deganaa oo beesha Hawiye ahaa aad bay u soo dhoweeyeen dadkii meeshaa yimi. Ninkaasina wuxuu noqday ugaaskii ugu bahalkaysnaa oo nin da'yar oo nasiib leh buu ahaa. Soomaaliya o dhan baa isugu timi. Aad baa loogu dadaalay, nabadgelyada laga hadlay, waa la kaftamay. Waxaa lagu kaftamay: Hawiye waxaad haysaan wixii mooda waa mood, wixii noola soo celiya, hadday beer ahayd iyo hadday guri ahayd iyo hadday ahayd, ma garanaysaa, bogcad, iyaguna waa qaadana bay leeyihiin insha Allahu. Dadkiina aad buu isu bartay. Hawiyihii waagii horeeto kaftan baka ha iga ahaatee, hudheel bay dadka ku dooran jireen ama meel bay qof intay qaadaa oran jireen waa ku dooranay, laakiin hadda wayna bareejayeen. Bareeja moodaa Daaroodka inay siiyeen. Xafladdan waxay ahayd xaflad bareejo siisay bay ahayd Daaroodka siduu u doorto dhaqanka oo kaleeto, macnaa qaabkay u soo agaasimeen, meeshay dadka ka keeneen, siday dadka u sooreen, wayna bareejayeen. Marka taasina waa taas. Waxaan kaloo leeyahay hadalka badin maayo insha Allahu. Meeshaanaynu joogno waxaynu ku haysanaa nabadgelyo. Nabadgelyaduna waa qaali, waad garanaysaan. Ilaahay wuxuu yidhi amni, amnigaa loogu hormariyey. Amnigana waxaa ka shaqayn kara waa cuqaasha, isimada. Isimadu waxaa la yidhahdaa siyaasadda kuma jiraan, laakiin markii lalahaa 12 naqiiban, 12 nabadoon reer Binu Israa'iil markii loo dhisaayey, waxay ahayd in macnaha lagu salayo reer walba makaankiisa iyo kala celintiisa iyo xadgudub idan isku samayn, uu ogaado meesha uu leeyahay, waddada uu maraayo, nidaamka uu maraayo. Haddii marka la yidhahdo isimadu siyaasadda bannaankaa ka istaageen, haddii waddanku akhri maayo. Waad garanaysaan asxaabigii Sacad binu Mucaada oo nebigu carshigu u gariiray oo nabadoonka ahaa oo reer Binu Israa'iil xakumay. Muxuu ku xakumay? Waxay yidhahdeen waa ku kalsoona odagayeen weeye, nabi Alla waa ku kalsoona odayga. Wuxuu yidhi wixii ooriga ka fiiriya, naagaha iyo carruurta sii daayo, inta kale sulka u dheeray. Maalintuu nebiga la kulmay wuu xanaaqsanaa, wuxuu yidhi muxuu sheegayaa? Laakiin maalintuu noqday reerkiisa wuxuu yidhi idinla hadli maayo ilaa aad Nebi Maxamed rumaysaan, wax hadal idinkama baxayo. Markii dambena wuxuu keenay reerkiisa wara islaamka. Waxaa la doonayaa innagu inaynu sidaasoo kale ula xiriirno, wixii amniga ah ka shaqayno, wixii masaalix dalku jira ka shaqayno. Siyaasiga wax xumaynaya ama danta gaara watana in ma garanaysaa la iska qabto. Siyaasigu waa siyaasi, berri nin buu heshiis la yahay, saadana kay wada socdeen bay lid isku yihiin. Waad garanaysaa maanta Xasan Sheikh iyo ragga ka horjeeda waa nimankii shalay Farmaajo wada ridayay wey, oo ku doodayay oo meel walba ka gelayay oo lahaa waxaasuu rabaa, maantana iyaguna iska hor yimi. Dadku marka inuu fiirsado buu rabaa oo aan danta siyaasiga waa jaranjaro horaa loo sheegay. Jaranjaradaas markii uu ku fuulo meesha uu ka tuuraya meesha saa loogu soo korin ama cid ugu iman. Marka siyaasiga xun inaynu iska ilaalino weye, inaynaan la tacadufin weye, inaynu nanaano walaalo maxaad noo qabanaysaa, maxaad noo haysaa, maxaa dalka ka qabatay, intaasaa dhacday, dhaqaale xumaa dhacday, dagaal baan gallay, maxaa nagu soo kordhisay? Laakiin maanta hadduu yidhaahdo maanta wax rogaya, garabna lagu siiyo, dee waddanku waa burburaya. Burburkana inaga dulmi kuma jirto. Maantay Xamar nabadgelyo iyo naruura ka socota. Nimankaasina niman dagaal doonaya maaha. Waddankoodu waa dhisteen, isku filaanshay gaareen. Innaga keenaa rabaa hadda marka in laga shaqaysiiyo oo khalkhalkaa la geliyo inu daba marno. Caqligii innagana waa ku xaman jiray, laakiin hadda waxaa moodaa xaaladdeenu inay si tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay hayna garansiiyo wanaagga iyo isuulowga iyo bulshada siday u nidaamsan tahay iyo siday u qurux badan tahay iyo nabadda ay ku nooshahay. 800 oo kilomitir baynu waxaynu ku maraynaa gaari cad oo nabadgelyadaas Ilaahayna siiyey, Ilaahayna aynu ugu xamdi noqno, adkaynana siday horeba u adkayd aynu adkayno, aynaan iska talagelin nin siyaasi ah, inaan iska talagelin. Haddii siyaasaddu qalloocdo oo ninka aynu maanta inoo madaxda ahay uu wax qalloociyana, dee inta wax u sheegi lahay waa ogaasha iyo isimada iyo waxgaradka. Isaga nafkiisa in dalka lagu sii daayo oo uu suu doono ka yeelana looma baahna. Waa in lala xisaabtamaa oo dadka la xisaabtamaya noqdaan asxaab alcuquul. Intaasaan leeyahay. Hadalkii iyo qabadii iyo baahidii iyo waa oran lahaa, waxyaalo badan waa sheegi lahaa aanu soo aragnay, laakiin waqtiga ayaa hadda xoogaa maaragtay gabagabaa, waa la caajisay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.